Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Maanta waxaan rabaa inaan falcelin ka bixiyo muuqaalkii shalay, muuqaal la xiriira muuqaalkii shalay oo aan uga hadlayay qisada Fartuun Habi. Waxaa u kala baxdeen dad aniga isoo xagxagtay iyo kuwa ra'yigooda si qurux badan oo saliim ah usoo dhiibtay. Horta halkan anaa iska leh, wixii aan ku sheego, ama ha xumaato ama ha samaato, waa wax aniga ay iga soo go'day in aan ku sheego. Midda kale, Fartuun waa qof qisadeeda bulshada soo hordhigte. Ma diidani in ay xor u tahay inay soo bandhigto iyo inaysan soo bandhigin, labadaba xor ayada ayaa u ah. Taasna mid aan kasoo horjeestay haba yaraatee ma lahan. Midda koowaad, waxaan u jawaabayaa dadka isxiijiyey ee aniga isoo xagxagtay. Abaayo, markii horeba waxaan ku idhi, adoo isxiijin ra'yigaaga si qurux badan u dhiibo. Midda kale, maantaad waxaad isaga kay dhigee gabar social media qisadeedii iyo nolosheedii soo bandhigtay in aad macnaha ku taageeraysid oo aad durbaan u tumaysid oo aad garab taagan tahay. Shala ma tihid miyaa markii Fartuun calafkii ayada iyo ninkeeda ex uu kala dhammaaday ku caynaye, "Naayaa, tii shala la furo leema tihido, naayaa, shalayuu ku furo waa ku laabate"? Waan aqaan dadka kommentiyadooda laba wajiilayaasha u qoro, ma fahanti? Muuqaal walba oo ay meel dhigato waxaa la dhihi jiray, "Naayaa, tii shalay sooma tihid, tii shalay inta la furo lagu laabtay?" Ayadoo Ilaahay furiinkana uu baneeyey, aysan ceeb lahayn, in la isku noqdona uu baneeyey, ayadana aysan ceeb kala lahayn. Dadka noocaasa ah waxay rabaan maanta gabadha been inta ugu durbaantumaan oo isaga dhigaan in ay walaal iyo gacal iyo xigto leeyihiin, birina inay kasoo horjeestaan. Dadka noocaasa waa aqaanaa aniga. Maalinka koowaad inta kuu sacabatumaan ay maalinka kalena ayagu kugu caayaan wixii ay kuugu sacabtumayeen. Soomaalida hore waxay u dhahday, "Ninaanan kuu furi doonin yuusa kuu rarin." Ma fahanti? Aniga Fartuun waxa keliya aan kasoo horjeeda waxay ahayd oo aan ku dhaliilay oo aan iri, "Fartuune, waa laga qurux badnaa in aad noloshaada soo bandhigto." Anoo og inay xor u tahay ayaan haddana ra'yigayga ka dhiibtay. Taana waxaan xataa usii raaciyey in Fartuun barashar uu saarnaa karo, in care ay ka buuxi karto, in ay tahay qof bini aadana, mas-uuliyad maanta aan loogu talagelin ayadoo ay saaran tahay. Waayo, hooyo iyo aabba iyadoo isku ah waxaa laga yaabaa culeyska tan batay inuu hadalladan ka keenayo. Taasna waa aan ka hadlay, waana aan u qirsanaa. Laakiin waxaan idhi, maxay gabadha walaasheeda, ilaan walaaluhu waa is-ceshtaane, ay dee u qaba weydo oo gacanta uga qaba weydo oo ay u dhihi weydanaa, "Wixii uu kuu geysta Faarax maanta waad ka dhaqan tahay kana ladan tahay, Ilaaha kaa rooneeye, afkaaga xiro"? Waayo, public waxa aad soo bandhigte wuxuna ay yihiin kii ilmaha aad u dhashay waa wax laga qurux badan yahay. Meeqa gabar aan qiso ka qabtay, meeqa qisaa channelkayga ku jirto oo marka la fiiriyo qisooyinka Soomaalida 1000 iyo above malaha ay gaareen, ama 800 ama 700 iska dheh. Gabar walba oo qiso ila soo wadaagaysay waay ay u dhiiweysa magacaygana soo qaado, sawirkaygana soo qaado. Runaan la sheegin maahane, waxaa la yiri, rati dameerka raad qurxoona baa. Waxaa loo baahan yahay adigoo uurka uu ku badbadaayo, adigoo lagaa qaldan yahay, inaad waayahaaga laabta ku haysa kartid. Midda kale oo aad idhaahdeen dumarku cadow ay isku yihiin, xaashaa lilaahi, waxaan la oomay oo la xiiqay oo Ilaahay iga og yahay, ayadoo marka qaar aysan dan iigu jirin in aan gabdho nolosha ka dhacay oo nin dartiis uga dhacay, in aan ahaa qofta dhiirigelinayse, luuqa kala hadlayse. Hooyadayna ma dhalin, aabahayna ma dhalin, weligeyna cadow ma noqon. Ilaahaana ka magan gale inaan gabar walaashay ah aan cadow ku noqdo. Fartuun sabab aan cadow ugu noqdo maba jirtaba, waayo aqoon aan ahayn social medias inaan ku arkay, abbaaye macaanta, maba jirtee. Cadow haddaad maqashid, ma waxaad u malayde qof dushaa un kaa arke? Naa, cadow haddaad maqashid waa qofka dadka kuugu dhow, waa qofka noloshaada yaqaan, waa qofka dhibkaaga iyo dheeftaada la socdo. Laakiin gabar aanan nolosheeda hooseba aanan aqoon, gabar aanan hal wada iskula noolayn, gabar walaashay oo aan youtuberada isla nahay, maxay tahay sababta cadow iiga dhigi karta? Midda kale, ninka aan u hiiliyey ee aad u qaadateen macnaha in aan Fartuun kaga soo horjeestay.
Wixii aan shala arkay un baan ka hadlay. Waxaa dhahdeen daah la xiro ayaanay, ma ayadaa shaqo ah? Haddii Faarax aad ku soo geshid inuu mashaqaysto ahaa, abbaay macaanto, alxamdulilah dheh hadduu daah kuu xiro. Waayo kuwo waxaa jiro ayagoo la jukayhaayo, ayagoo la yacni maalinkay foolayda ana xataa lala ogeyn meeshay ku dhashe, maanta nolol la wadaagaya nin noocaasa. Haddiiba marka uu daa xiray, uu alaab dhaqay, ou ilmihiisii maxaa la dhahaa dhinac ka ogaaday, anigu inuu ka badiyey ayaanba aaminsanahay. Waayo intaan qiso usoo joogay oo aan qiso ka sheekaynaye, waad aragteen waxaan idiin soo bandhige mid ayadoo la dilaayo inta talena soo warsato ay birina reerkeeda sii dhaqayde. Fartuun waaba naag noolo cadkeeda dhacsanayso, dhaqaale keliya unbuu ninkaani keeni waaye maahane, waa idilana kuma aysan dhihin, il iyo oofow ijabyana kuma aysan dhihin, calafkaana u geeye. Dadka qaar oo kommentiyada qoraayaan ogaa ama aan arkaaye, faqiirka yacni hadduu faqiir ahaa maxaa nolol ugu darsate? Naayaa naagi naag waxma ma dheera, kor biliseedkaba isma dheeraa la dhahay. Gabar dooranayso in ay nin faqiir ah nolol ilaa laba canug ay uga dhasho, yaa ilaa laba canug ay uga dhasho jeclaalaheed, marka laga soo tago calafka iyo qadarka ma jirto. Laakiin Fartuun waxa keliya aan ku dhaliila waxay ahayd, haddii waagu uu kugu baryay in ninkaani uusan waxba haysan oo shalay aamiir la-aan ahayd markii lagu meerinaayay, maxaa markaa uga noqon weyse? Laakiin adoo indhahaaga shanta yihiin, ama calafku ha kuugu daro ama qadarku ha kuugu daro ama adigu dooro nin faqiir ah, abbaay macaanto, waa wax adigoo raalliya aad gashe, calafkuna uu Alla kuugu daray, qadartuna ay kugu dhacde. Waxaa kuu soo haray dadka aan waxba u arkin in ninka Soomaaliyeed ama nin uu xaaskiisa caawiyo, nin nin dhaafay ayaa xaaskiisa caawiyo. Marka Ilaahay laga baqo, nin nin dhaafay ayaa xaaskiisa caawiyo. Anigu kuma lihi haddii uu digsiga dhaqay ama daaha uu xiray xaq looguma lahayn inuu gabadha biil u soo dhiciyo, kuma aanan dhihine. Waxaan ka soo horjeestay keliya ma uusan shaqaynayn, ayadoo waxa naloo soo bandhigayay rootiinka uu yahay shaqo, ma fahanteen? Laakiin anigu marnaba wiilkaas maanan dhihin ama ma aanan ku taageerin waay uu gabadha ugu shaqay waayey, inuu guriga u fadhiyo oo fadhi weyne u noqdo ay ahayd, afkayga kama soo yeerin. Laakiin nin aan ku gashay asagoo bilaawgii wax dhiibi waaye, abaayo ma wuxuu noqonaa yacni ma sida waxyii ugu soo degaa ama yacni nin xilligaasba isbedeli waaye, goormee ayaad ka sugee inuu isbedelo? Waa inaad maskaxdaada ka shaqaysid. Hadda ka hor ah gabar waxbarate oo reerkeeda oo reerkooda la nool oo nolol kaala araga ku jirto oo shaqaysato oo familkoodu ladan yihiin aa guur diide. Waxaa la dhihi jire naa guurso, naa guurso, naa maxaa la soo taaganta, ilaa inay gaartay gabadhaasi intaysan shaqada bilaabin inay dhihi jirtaba bariiska aa idinka cunaayo ayaa idin dhibay. Ehelkeeduna maxay dhahaan? Naa inkaara qabto, ha soo taagnaanin, guurso. Gabadhii guurso say uga cararaysay waa ay shaqaysatay, waayo biilkeeda iyo baatigeeda ayadaa soo dhacsanayso. Markii ay shaqaysato warkiyaa lagu sii waday, waxay tiri maanta ma waxbaa idinkaga baahanahay, maalinkaan rabaan guursaa shibtaa loogu dadaalay. Gabadhii waxay guursatay ayadoo intaas guurka diidaneed ninkii nin ugu xumaa, ninka Soomaaliyeed kii ugu xumaa Alla calaf ugu daray. Intaasna waxay ka foojigneed inay wax barato, labadeeda lugood ku istaagto, in maxaa la dhahaa mustaqbalkeedoo kaala arag ay guursato. Laakiin waxay guursatay waraabe, xataa shaqadii ay shala shaqaynaysay ay ka qabsan weyse. Niman noocaas ahaa jira. Wuxuu ku noqday maalinkay hal iyo laba u dhashayna mid ilmihii ka tilaabsada. Marka soo kaasoo kale midkan maanta aan dhaliilayno soo kama fiicno, soo hee kama fiicno. Ma waxaase jirta gabar dalbanayso in nin faqiira ay farta ugu wacato, gabar Ilaahay ka baryayda in nin faqiira ay nolol ku darsato? Fartuuna usoo laabanaa. Fartuun qisadeeda qeybtii ugu dambeysay maanta waa aan dhageyste. Dhinac markii laga fiiriyo, wallaahi suma wallaahi, Waxaan u arkay naag karti badan oo karti karti dhaaftay oo yacni booskii loogu talagalay ka awood badan ayaan horta u qire, laakiin Ilaahay calaf uuma darin kartida ay leedahay qof leh ama kartida ay leedahay ama hanka ay leedahay qof leh Ilaahay wax uuma darin. Gabadhu markay karti badan tahay, markay aqli badan tahay, markay han weyn tahay, waxay ka fakertaa mustaqbalka waxa imaa doono ee kama fakarto maanta canjeelada iyo cajiinku misku kaa dul saaran yihiin, maanta waxaad cunto ma haysataa, bariiskii iyo baastadii maanta ma saxan yihiin, kama ay fakarto ee waxay ka fakertaa mustaqbalka soo socdo, muxuu guriga ka noqon doonaa, shaqadan maanta aan haysano sidee isku bedeli doontaa, ninkan feeraweyne ahee ii soo fadhiya saan miyaan kusii wadi doonaa, talow mustaqbalka berima anigu igu sii tiirsanaa doonaa. Waa sida Fartuun ay u fakaraysa, laakiin ninkeediia wuxuu ku noqday nin aanan hanna lahayn, fakar dheerna aanan lahayn, laakiin si aqli leh ayay uga dabaalatay. Waana ugu sacabtumayaa inay si aqliyaysan oo basaraysan oo xigmadaysan in ay dee uga dabaalatay. Midda kale waxaa cajiib ila noqotay, cajiib waxaa ila noqotay dadkeena Soomaaliyeed, haddii habar walba oo Soomaaliyeed wiilkeeda xun aysan u sacabtumi lahayn, reerkiisa dhididkiisuu sii lahaa. Isagiyo waxaa laga yaabaa shalay, yacni laga yaabay inuu isagoo sida qanax jidka looga soo qaatay, inta loo soo qaatay la qurxiyey, isteelkiisii la dhisay, nolol kaal araga gabari gashatay, beri haddii ay iskhilaafaan gabadhii noloshaas VIP daa geliday, lagama yaabo waalidka Soomaaliyeed inay u sacabtumaane koodii jidka laga soo qaaday, qanaxii jidka laga soo qaaday ahay ay u sacabtumaan oo ay dhahaan "Keep going, naagta kulama hadli karto." Dhihi maayaan gabadha tani waa daashi, waa gabarh karti badan, waryaa reerkaaga dhaqo, waryaa gabadhan mas-uuliyaddan ma saarno, waryaa mas-uul adigaa noloshaan dhan ka ah. Waa mustaxiil hooyada Soomaaliyeed inay wiilkeeda tiraa, waayo maba baraanba. Laakiin gabdhaha markay yaryar yihiin maxaa lasoo baraa? Naayaa, areeba ha noqonin, naayaa, gurigan waxaad kula dhaqantidaad gurigaagana la tegee, naayaa, digsigaagoo dabada ka madow beriyaad gurigaagana saasoo kale u madoobay doontaa, naayaa, guriga sida loo tirtiro baro, sida canjeelada loo suubiyo baro, naayaa, naag jaamicinimadeeda jikaa ka dambeydo. Indhaha markaan kala qaadnay 15 sano aan gaarno ee aan shaqo inaan qaba karna gaarno, aaba nagula tarbiyeeyaaba. Gabadha waxaa loo sii dhisaa sidii reerkeeda ay u dhaqalaheed, laakiin ninka looma sii dhiso. Waa aragteen, ha noqoto nin, ha noqdo naag, meel walba waxaa lala soo fadhiyaa sidee ninkaagale loo soo jiitaa. Weli ma aragtay meel ay ku taalo sidee xaaskaaga loo soo jiitaa? Jaa wax qiimaa maba lihinba, annagaa daalayna ma ogiye, yaa wax qiimaa oo aan leenahay maba jirtaba. Waayo gabdhihii waxay soo qorayaan sidee ninkaaga loo soo jiitaa, sidee ninkaaga jeceyl loogu abuuraa. Tii naagaheedaaba ani iga bilaawtuy zadku geey aaba meel la soo fadhida. Muuqaaladeyda muuqaaladii ugu daawashada badnaa maxay noqdeen? Waxaan maqli jira far iyo meesha bugta ayaa is og. Muuqaaladeyda muuqaaladii ugu daawashada badnaa waxay noqdeen gabadhii ninkeeda jacaylka kusoo jiidatay. Waa xasuustaa asagoo neceb yaa ayay jacayl waali ku abuurtay. Markaan muuqaalkaas duubayay, Ilaahan ku dhaartee, sariir saan iyo hortaalla ayaan ku duube. Ilama uusan ahayn muuqaal micno yeela doono ama muuqaal aad loo daawo doono. Kii koowaad waxaa daawata 100 iyo above, halka kii labaadna ay daawato 90. Waayo idinka dhanba daa ku wada jirtin, idinka dhanba fakarkiinu wuxuu yahay aniga iga bilaaw, adiga ku geey, sidee nin loo soo jiitaa, sidee nin laysku jeclaysiiyaa. Hooyadii Soomaaliyeedna ayaduna naayaa, ninkaaga isjeclaysii, ninkaaga kalgacayl ku abuuro, ninkaaga ka dambee ayaaba laga yaabaa inay gabdhaheeda ku tarbiyeyso. Wiil laakiin weli ma aragtay la dhahaayo xaaskaaga saasaa laisku jeclaysiiyaa, xaaskaaga saasaa loo soo jiitaa, xaaskaaga saasaa romantic la isaga dhigaa? Laakiin dumarka xaa la dhahaa iscarfi, naag caraf badan noqo, naag saana noqo. Nin la dhahaayo weli ma aragte waryaa markaa iridda kasoo geshid ee cashir la sii haayo, markaa iridda kasoo geshid qubayso, dhididkii iyo urkii aa shaqada uga imaatay, musqusha tag, dharka iska soo bedel, isnadiifi. Isagoo waxaa laga yaabaa uraayo inuu rabo Gabar caraf badan inay guriga u joogto maba lagu soo tarbiyeyne, intuu ka keenaa? Maba lagu soo tarbiyeyne, intuu ka keenaa? Macnahaas marka waxaan u keenay waxay ahayd Fartuun haddii walaash Cabdisalaam walaashiis yaah ay sida gurigeeda ay u jeclaa laheyd inuu u dhaqmo, ay Fartuun gurigeeda u jeclaa laheyd, hoshay dhihi laheyd. Asaguna canug inta hurdo ka kiciyo ma uusan dheheen walaashayaan u geeyaha, ee walaashiisaa durbaanka la soo tumayde. Gabar walba ayadoo rabta inay reerkeedu dhaqmo ay walaalkeedna naagtiisa iyo asaga isku dirdirtaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay Faaraxa aqliga leh, xaaskan kuuroon ee kartida badan ee aqliga badan ee ubadkii iyo gurigii iyo wax walba isku haydo, dhaqo oo koolkoolso. Fartuun iyo wixii lamida waa lagu ducaystaa intuu isdhihi lahaa uu sanka ka sii hadlaayay. Maxaa gaarsiiyey marka ninku inuu sanka ka hadlo? Waxaa gaarsiiyey waajibkiisa markii aad farta ugu fiiqi weydid. Abbow macaan, soo dhawow. Ilaahay waxba waajibaad kuu saare. Lambar 1, maalinkaad la nolol bilaabanaysid ka fiiri in uu saddexda waqti ama laba waqtiba Allah ka dhigee inuu yahay mid shaqaysto. Hadduusan xataa shaqaysan, maankiisa iyo maskaxdiisa horta ma ku jirtaa berito markaa nolol wadaagtiin in mas'uuliyadda ay asaga saaran tahay, in gurigan batu zad wixii looga baahan yahay in asaga laga rabo? Kaasoo kale ma kibri karo. Haddaa la gogol dhigatid wuxuu ku leeyahay walaashayey waa sax, Ilaahay anuu waajib iga saaray, waayo aayaddii Ilaahay ayuu yaqaan. Wuxuu yaqaan in Rabbi uu qawaam asaga ka dhigay oo gurigan waajibkiisa bilaaw iyo dhammaad asaga laga rabo. Laakiin nin maalinkii nolosha ay u bilaabatayba la kibriyey, la badraaniyey, aanba aqoonba maa macnaa mas'uuliyad, goormay ayaad ka sugay inuu mas'uul noqdo? Midda kale, wallaahi been idinma sheegaye oo aan ku soo celcelinayaa, waxay tahay gabadhu haddii ay ayadu lacag haysato xaqay u leedahay ninka ayadu ha aroosto, waa ayaday khiyaarkeed. Gabadhii diyaar u ah inay nin ayadu aroosto, ayadu Faaraxna noqoto, Faadumana aroosto, waa ayada khiyaarkeed, xor bayna u tahay, xaq bayna u leedahay. Laakiin Fartuun waxay uga duwan tahay, runta markaa isku sheegno, ilaa runta Rabbiyaa nagu jecele, waxay uga duwan tahay cilaankii loo saaraye inay hooyadeed iyo walaasheed warsato. Maalinkaas albaab uma furnayn miya ay ku laabato? Yah, ooda waaba ay imuddee, qodaxda si fiican ha iigu tiimbato, halkanay kula soo gaaree. Inuu waajibkiisa aqoo waayo ay kula soo gaareen. Markii cilaankii aa isugu qurxayde aada hooyadaa ka qaaday, taasay kula soo gaareen. Naftaada haddaad ka qaaday oo adiga naftaada aad ka bixiday, berina adigoo naftaadii le ku kalsoon aad dhihi kartaa gidhaw saida bo albaabka ka bax. Laakiin hooyada iyo walaashaa markaa u carabaabtid oo tidhaahdi kaalay lacagta cilaanka igaa baxsha, asagina ceebaa u soo jiiday, adigana karaamo daro. Runtaa fiican mogtahay, adigana karaamo daro. Laakiin waxaasoo dhan haddaan calaf dhahno, ilaan calafka iyo qadarka waa wax aanan kula tashanayni, haddii aan dhahno waxaa fiicneed waxaan waa igu dhaceen, laba ilmaan ka dhalay, in aan waa la qaynaa aan iska dhahno. Waayo maanta yaa xaliimooyinka iska dhigaayo in ay Fartuun la jiraan oo garab iyo gaashaan u yihiin waa kuwa beri laga yaaba inay dhahaan tii shalay nolosheeda ka sheekeynaysa leema tiido, alla maxaa naag aqaanaa, alla maxaa naag aqaanaa, naayaa tii shalay la furay ee ku noqotay ma tiido. Idinka le waa kuwa qoraay, waa komantiyada kuwa iska dhigaaya, marna mas marna iska dhigaaya dad wax kala maamulo, dad edebsan, dad kaala araga. Waxaa loo baahan yahay fikirkaagu ama ha xumaado ama ha fiicnaado in uu hal jiha oo loo raaco uu leeyahay. Noloshayda Ilaaha iga sarreeye, waa aan qori karaa commenti, waana aan qoraaye, naagta u qortay ma ihi. Shalaa lagu furay, maantaa lagugu soo noqday, ninkiyaa ku laabatay. Laakiin idinka lee qoraydeen kuwa hadda balaayada iska dhigaaya ee leh ha noo hadashee daaya, gabadhu arrinteeda ha ka hadashee daaya, kuwa leh beri ayaga lee ah waxaa laga yaabaa inay ku caayaan wiilkaasi. Maanta hadduu soo hadlo ayaga asay la safaayaan, ismaba ogaba xilligay qoraydaba, ismaba ogaba. Waxaa laga yaabaa inay isku buuqsan tahay, in intaas ayba attention ku raadaydo, in aysan ogeynba waxay qoraydo. Beri asaga hadduu soo hadlo waxaa laga yaabaa inay Fartuun ku soo jeestaan oo ay dhahaan adaa saas raalli ku aheed, adaa kanka raalli ku aheed, adaa saan aheed. Qofkii kugu caaya calaf dhammaaday ma wuxuu kuu reebaayaa jira? Qoftii kugu caaydanaa maxaa laguu furay?
Ayadoo uusan furiinku gacanteena ku jirin, ayadoo laga yaabo gabadhu ayadoo furiin rabin inay tiraa ifur, yaa haddana saasay tahay kuwii ku caynayaa tihiin. Anigu waxaan uga qiirooday oo aan uga gubanayaa waxay ahayd biri waxaad noqon doontiin aan walaahi ogaa, waayo hadal intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaan yahay. Meeshaan aniga kaamiradan anaa rakibtay, anaa usoo xijaabtay, ee adigu adoo isxiiqin ra'yigaaga soo dhiibo. Markii horaanba waxaan ku idhi walaalka Calis, haddaa ra'yigayga igu raacsan tahay waa ka adoo aniga igu xadgudbin, maxaa kuu diida marka inaad ra'yigaaga aad si sharaf leh oo quman aadee usoo dhigatid? Midda kale, wiilka haddii aan idhaha caynina na, anigu Fartuun waxba kama bi'in ee ilmaha ilmaheeda aabbahood un baan u difaacay. Ogowna ogow, haddaa maanta yasiisiin labada ilmood ee Fartuun ay dhashay, wallaahi inayna ilmuhu yaraan gelin. 2 jir in waalidkii lagu agxanta ma ogola. Hadday saas idinla yihiin oo ay saqiiro idinla yihiin, maalinaan maanta ahayn ay Fartuun ogaahe. Canug jecel ama ha yaraado ama ha weynaado in waalidkiis isxaxagtaan ma jiro. Ilaahu maa 100 jir ahaatid ama maa 100 maalin keliya yaa adduunka joogtid ama maa 100 sano joogtid, cid haba yaraatee raalli ku noqonayso in waalidkooda ay isxaagtaan malaha ma jirto. Fartuun inay karti badan tahay oo kartideeda Malaysia isku geyday oo hooyo karti badan tahay, saan ugu jeedno ugu qirayno, aan wixii aan u arko ama u aragno inaysan ahayn inay sidaa u hadasho aan dhahaynaa, ilaan publicay bahashu taallaaye, walaal anagu saan baan u aragnaa, saan umaynan arag. Haddii marka anigu daahayo alaabta la dhaqaayo aan u arkay shaqo, waa wixii aan arka, waayo waa rotiin. Rotiinka dadku ay soo bandhigaanna waa shaqo, ma fahanti? Waajibay ku tahay, waajibkaba kan hadda lagu haysto inuu shaqaysto soo ma ahayn. Waryaada, wixii dembiya Allah naga cafiyo. Meeshaan adoo xiiqin comment si sharaf le usoo dhiibo. Xanta waa jeceshahay, muuqaalada kale xanta waa ka jeceshihiin, waa lais ogyahay. Yaa shiiq ha isaga kay dhiganine, tartiib liifada u gaabiya. Aniga gabar walaashii oo aan cadow ku ahay haba yaraatee ma lahan, Ilaahayna cadow igama dhigo. Cadow haddaan ahayna meesha aan hadda taaganahay sooma aanan istaageen. Haddii aan Fartuun ra'yigeeda yacni asagoo uu qurux badan yahay aan kasoo horjeedana, kaygii iyo calool hurkaygii aan shalay idinkaga sheekay lahaa. Muuqaalka halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii dembiya Allah naga cafiyo. Haddaadan like ii soo saarina, orod laabo like ii soo saar, hana isxiijin. Asalaamu calaykum.